Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa mowduuca la yidhaahdo zakaatulfidriga ama dagarasoonka, fadliga ay leedahay iyo xukunka iyo goorta la bixinaayo. Zakaatulfidriga ama dagarasoonka waa zakada la bixiyo soonku markuu dhammaado, oo soonka ayay la socotaa. Waxayna waajibtaa maalinta ugu dambeysa soonka, oo habeenka bisha Shawaal ama ciidda habeenka ay bilato, xilligaas ayay waajibtaa. Waxayna ku waajibtaa qof kasta oo muslim ah oo xilligaas jooga, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waxayna ugu waajibaysaa qofku inuu haysto 24-kaa saac, yani habeen iyo maalin, cunto uu cuno iyo wax ka dheeri ah. Qofkii marka intaas haysta way ku waajibaysaa inuu bixina, waa laga rabaa. Laakiin qofkii intaas aan haysanin oo maalinkaas iyo habeenkaas cunto ka dheeri ah oo asagu uu leeyahay aan haysanin, asaga lagama rabo. Marka bulshadii waxay noqonaysaa labo: mid asaga laga rabo oo wax haysta iyo mid asaga ayna ku waajibin oo u waajibtay oo la siinaayo. Labadaasay noqonaysaa. Yaa bixinaya ama dadka ka bixinaya? Waxaa bixinaya qofka mas-uulka ah, wuxuuna ka bixinayaa inta qof ee asaga ama kuwii dhalay ah oo hooyadii iyo aabihii ah, ama asaga uu dhalay oo caruurtiisa iyo xaaskiisa ah. Walaalihiisa iyo dadka qaraabada ah ee la nool yani wuu ka bixin karaa oo way ku ansaxaysaa, sadaqana way u noqonaysaa, laakiin kuma waajibayso. Marka guriga dadka, yani Soomaalida waa dad isla nool, dad ayaa guryaha ku wada nool. Dadkaasi maadaama yani gurigiiba ay ku nool yihiin oo cuntadii iyo qayb ay ka yihiin, gabadhaha maalan ama shaqada qabta ama guriga yani dadka qaraabada ee la jooga oo kale oo aan ahayn dadkii biilkiisa uu ku waajibayo, ayagana qofkaasi Ilaahay wax siiyey wuu ka bixin karaa, asna ajir ayay u tahay, ayagana kumuuna waajibin oo ayago haddayna waxba haysanin, laakiin haddii cid ka bixinaysa ay helaan way fiican tahay in laga bixiyo. Maxaa la bixinayaa marka? Waxaa la bixinayaa horta wax walba aasaas ayay leeyihiin. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa zakadan faral yeelay ama waajibiyey. Nabigu wuxuu waajibiyena yani waxay la mid tahay sidii tii Ilahay uu waajibiyey oo kaleo. Nabiga Ilahay wuxuu siiyey awoodda ah inuu wax jidayn karo, oo saasaa Ilahay wuxuuna yidhi: "Man yudic rasuula faqad adaaca Allah." Yani rasuulka qofkii adeeca oo wuxuu jideeyo oo hala sameeyo yidhaahda, haye yidhaahda, faqad adaaca Allaha, Ilaahay ayuu adeecay, Ilaahay amarkiisa ayuu qaatay. Marka zakaatulfidriga rasuulka ayaa jideeyey sal Allahu alay wasalam, wuxuuna jideeyey: farada rasuululahi sal Allahu alay wasalam saacan min tacaam, suus oo raashin ah. Raashinku marka qayb ayuu nabigu sheegay oo tilmaamay oo xilligiisi raashin ahaa. Raashin ka dambeeyey oo gadaashi soo baxayna wuu jiraa, sida raashinka hadda innaga aan u badannahay ee bariiska la yidhaahdo, oo xadiidka markii la akhrinayo bariis kuma jiro. Laakiin maadaama dadka cuntada ay cunayaan ay tahay midda ugu badan oo yani xaafadii laga kariya, cid diidaysa ama maanta qadada sidaan rabi ma ah dhahaysa aysan jirin, bariiskaas ayaa loo badan yahay. Bariiska ayaa marka noocyo kale ah, mid oo yani qiimihiisa hoos u jiro iyo mid oo sare iyo mid dhexdhexaad ah. Dadku waxay u badan yihiin marka midka dhexdhexaadka ah. Midkaas dhexdhexaadka ah waxaa laga bixinayaa 2 kiilo iyo bar ayaa qofkii laga rabaa. 2 kiilo iyo bar haddii qofkii laga rabo oo raashinkaas oo bariiskaas ah, bariiskaasi waa lasoo iibinaya dabcan, oo yani dukaan baa laga soo gadaya. Qofka bixinaya zakaatulfidriga ama dagarsoonka meequu joogaa qiimihiisu? Wuxuu joogaa halkii kiilo 30,000 oo shilin Soomaaliya ayaa hadda magaaladeena la gadaa. Marka 2 kiilo iyo bar meeqay noqonaysaa? Yani waxay noqonaysaa 30 iyo 30 iyo kii barka ah oo 15 ah, waa 75 ayay noqonaysaa. 75,000 oo shilin Soomaaliya ah haddii loo bedelo dollar, haddii loo bedelo waxay noqonaysaa $3. Marka qofkii sida dhexdhexaadka oo bariiska Xamsaha la yidhaahda ah oo 2 kiilo iyo bar ah ama qiimihiisa oo $3 ah ayaa qofkii zakaatulfidrigiisa uu noqonayaa. Dadka midka heerka sare ee kasii qaalisan isticmaala ee basmatiga la yidhaahdana, kiiladiisii 1.6 ay tahay, markii lagu dhufto 1.6, laba iyo barkii oo zakaatulfidriga uu ku baxayay, $4 ayay noqonaysaa. Bixinta la bixinayana yani qof walba awoodiisa iyo dhaqaalihiisa intuu leegyahay ayaa lagu bixiyaa. Dadka gudaha hadda haddaan dhahnay ama $3 ama $4 ayay bixinayaan zakaatulfidrigii oo ku beesgaraysan raashinka yani lagu soo gadaayay. Waxa aan u leenahay yani qiimahaasna waxay tahay markii raashinka dukaanka looga soo gado, qofka miskiinka waxaa laga yaabaa inuu baahiyo kale uu qabo oo u baahan yahay inuu waxyaabo kale uu ku qabsado. Wuxuu mararka qaarkood dhacaysa inuu dib ugu celiyo dukaankii oo uu yidhaahdo: "Zakaatulfidri la isoo siiyey, lacag ayaan u baahanahay, dib iiga celi." Lacagta marka looguma soo celinaayo intii qofkii hore laga soo siiyey, ama saddexda dollar ama afarta dollar ahayd. Wuxuu leeyahay qofka dukaanlaha waxaan ku siinayaa $2 aan ku siinaya meeshii ama saddex ay ka ahayd ama afar ay ka ahayd. Halkaas khasaare ayaa wuxuu ugu jira qofkii miskiinka ahaa ee asaga asalkiisiba loo jiday zakaatulfidrigan. Dukaanlihii ganacsadaha ayaa ka faa'iidaysanaya oo lacag meeshaas ka samaynaya. Si ayna saas u dhicin, waxaa fiican.
In lala tashado miskiinka oo asaga dantiisa iyo baahidiisa lagu qiimeeyo. Haddii marka raashinka baahi uu qabo oo wuxuu cuno uu leeyahay, raashinka in la siiyo. Hadduu raashin helaayo laakiin waxyaabo kale oo baahihiisa ay jiraan oo u baahan yahayna oo uga baahi badnaan lahaa, in qiimaha lagu siiyo, in saddexdiisa doolar la siiyo, oo reerkii maalan inta qof ay yihiin oo saddex loogu dhuftay, yani qof bay ma usoo bixi karta $20, $30, $40 ayaa dhici karta dad inay usoo baxaan. Marka intaa in la siiyo oo qofkii uu marka maalinkaas ciidda wax ku samaysto, saasaana qofkii bixinayana yani u yasiran oo u fudud, kii la siinayena xamaali iyo meelgeyngeyn kama rabtee, si fudud ayuu wixiisa ayuu u qaadanayaa. Marka inta la bixinayana waa 2 kiilo iyo barkaas ama qiimaheeda oo saasa. Dadkeena banaanka jira ayagoo dhaqaalahooda iyo yani waxa soo gala ayagoo ku beesgaraynaya ayay intaas in ka badan ayay bixinayaan. Culimada meelahooda joogtana way ku mahadsan yihiin, way u sheegaan inta ay tahay. Maraykanka oo kale waxay tilmaameen $12 in qofkii zakaatulfidrigiisa ay tahay. Canada waxay tilmaameen inay tahay $20 oo Kanadiyaana, haddii la sarifana oo Maraykan loo bedelana ay $15 ay noqonayso. Marka waxay ku xiran tahay dhaqaalaha dadka bixinaya sida ay tahay. Marka hadday dadkaas soo dhiibtaan marka oo ay Soomaaliya usoo diraan oo ay dhahaan zakaatulfidriga naga bixiyo, kuna soo beesgareeyo maalan asaga wixii laga rabay, ama uu 15 kusoo beesgareeyo oo dhowr qof oo 15 ugu soo dhuftay uu yidhahdo zakaatulfidriga wakaasi, qofkii loo dhiibay waa inuu intii ku bixiyo oo uu dadkii sidii ku siiyo. Hadduu laakiin yidhaahdo maya, saddex saddex doolar baan uga dhigi oo halkaas waxba iga soo haraya, taas lama rabo. Qofkaas zakadiisu waa in go-an oo say ugu waajibtay iyo meesha uu joogay ay kaga waajibtay ay tahay, waa in intii uu soo dhiibtay oo zakaatulfidri ah in la siiyo. Hadduu kasii badiyo oo intu maalan $50 laga rabay, intuu 50kii zakaatulfidriga soo dhiibo, 50 kalena kusoo daro oo yidhaahdo waa xaqul ciid iyo waa dadka masaakiinta hala siiyana, ayadana waa sidaas. Yani diinteen Islaamku waa diin dadka u danaynaysa. Ilaahayna uu yidhi: "Faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu." Xilliga la bixinaayo waa intaan la aadin salaada ciidda, waa intaan la aadin ciidda. Markii la arka bishii, yani xilligeedan xilligaas ay tahay, waa inaysan kadib marin salaada ciidda. Hadday kadib marto, sadaqa caadi ayay noqonaysaa. Culimada qaar waxay yidhahdaan Ramadaanka mar hadduu galo waa lasii horumarin karaa haddii baahi markaasi ay jirto ah, laakiin xilligeedu waa marka ciidda la arko bishaasi ay dhalato, inta salaada ciidda laga soo tukanayo intaas ayaa lagu bixinaya. Fadli ayay leedahay oo culimada waxay tilmaameen aayadan inay zakaatulfidri ka hadlayso: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Waxaa liibaanay qofkii zakada iska bixiya, magaca Ilaahay xuso, oo waa takbiirta ciidda la qaaday, Allahu akbar kabiira lahaa, fasallaa, tukashadana waa tii ciiddii iyo sunnadii ciidda ahayd oo la tukanayo. Marka aad iyo aad ayay diinta u ammaantay zakaatulfidrigaas in laiska bixiya ama dagarsoonka. Qofkii soomanaana dembi dhaaf ayay u tahay oo wixii soonkiisa ka xumaaday ayaa looga dhaafaya. Dadka masaakiinta ee la siiyeyna maalintaas ay maalin farxadeed oo ummadoo dhan wada farxsan tahay ay ayagana dhinacooda ka farxayaan. Ilaahay ha inaga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii Ramadaanka, ajirkiisii iyo Ilaahayna siiyo kuwa naarta laga xoreeyey oo jannada u waajibtayna Ilahay inagu daro. Intaas ayaan darsigeena kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.